Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadale, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: muxuu yahay go-aanka ay ku dhawaaqday Somaliland ee cafiska ay ugu fidinayso madaxweyne Firdhiye? Firdhiye miyaa laga yaabaa inuu isku dhiibayo Somaliland? Maxay tahay tallaabada culus ee haatan soo baxaysa? Wararkii ugu dambeeyay go-aanka Somaliland iyo sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa xaaladda siyaasadeed ee Somaliland oo weji kala yeelatay, islamarkaana sidoo kale marba marka ka dambeysa Somaliland laga dareemayo dharaayo xasaasi ah. Wararkii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal warkeena idinkugu soo gudbin doonaa haddii abuuna raalli ka noqdo. Ciidamo taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya kuwa maamulka Puntland dagaal culus ayaa ku dhex maraya deegaano ka tirsan gobolka Bari ee maamulka Puntland. Khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca leh waa uu sii xogeysanaya. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay xog dheeraad uu ku saabsan dagaalkan. Dowladda federaalka Soomaaliya garab istaag weyn ayay u muujisay dalka Algeria ka gadaal dhacday xasaasi ah. Haddaba maxay tahay dhacdadan? Arrintaasi maxay ka dhigan tahay? Wararkii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal warkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Ciidanka Danabna waxay soo bandhigeen meydka horjoogo sare oo ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Qodobada iyo qodobo kale aad warkeena ku daawan doontaa daawadayaal. Waa habeenimo Isniin sii baxayso, Salaasana soo gelayso. Taariikhdu waxay ku beegantaha 20-ka bisha toddobaad ee Julaay, sanadku waa 2026. Halkan waa bartaan kule YouTube-ka Cabdiqaadir Bare. Nagu soo biri daawad oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka la gare, share gare oo la sii wadaaga asxaabtaada rabtaan. Qaybta faallada nugreba ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, ku bilaawno daawadayaal barnaamij wareedkeena. Somaliland ayaa si toos ugu dhawaaqday inay cafis u fidinayso madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, haddii uu si toos isugu soo dhiibo Jamhuuriyadda Somaliland, sida ay ku dhawaaqday markaasi xukuumadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Somaliland, mudane Cabdalla Maxamed Carab Sandheere, oo ka hadlay soo dhaweynta ay u sameeyeen xildhibaanad Fahimo Yuusuf Quuje ayaa maanta ku laabataan oo maanta ku laabatay magaalada Hargeysa, ayaa shaaca ka qaaday inay cafis u fidinayaan madaxweyne Firdhiye oo madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, muddo dheer la dagaalamaya Somaliland. Wasiirka ayaa sheegay in dhammaan shacabka reer Sool ay cafis yihiin, islamarkaana ay soo dhaweynayaan ama ay soo dhaweynayso dowladooda, sida uu hadalka u dhigay. Firdhiye waxaan leeyahay ama leenahay cafis ayaa tahay, waan ku soo dhaweynayna. Shacabka reer Sool ee Somalilandna wadankooda iyo guryahooda ayay imaanayaan, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Somaliland, Cabdalla Maxamed Carab Sandheere, oo arrinta ka hadlay. Wasiir Sandheere ayaa intaasi ku daray in cid kasta oo kusoo laabanaysa Somaliland aan loo haysan dembi, islamarkaana gacmo furan lagu soo dhaweynayo. Dhankeeda, Fahimo Yuusuf Quuje oo goobta ka hadasha ayaa sii xoojisay hadalka wasiirka, waxayna sheegtay in dadkeeda aanu dembi ka gelin Somaliland, balse yihiin dad tabasho ku maqan oo la dulmiyey. Gabar Somaliland oo lagu kalifay tuutaha inay gashato oo dulmi iyo gardarro lagu sameeyey baan ahaa. Waxaana caddaynayaa qof kasta waa qofka waa qof reer Sool ah oo dembi leh inuusan jirin. Dowladdii Somaliland ee aan dhisnay oo aan dastuurkeeda qornay oo canshuur bixiyaha ka ahayn ayaa noo geysatay ficil kasta oo la mid ah intii Burco iyo Berbere kacaankii ka geystay ee madax banaanida nagu reexday, ayay tiri xildhibaanad Fahimo Yuusuf Quuje ama ex xildhibaanad Fahimo Yuusuf Quuje, kadib markii ay ka degtay magaalada Hargeysa. Dhowaan maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo hogaaminaya Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ayaa dhankiisa ka hor yimid tallaabada ay qaaday Fahimo Quuje oo hore u shaacisay inay ka laabatay aragtida Soomaali weyn, iyadoo xasaradii kala noqotay ama lagala noqday, kadibna lagu eedeeyey khiyaano qaran, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xiriiryaha guud ee Waqooyi Bari. Iskasaa noqotay go-aanka Fahimo Yuusuf Cabdilaahi Quuje ayaa liya hadleen xoogan iyo siyaa xasaasiyad weyn, maadaama ay ahayd gabar firfircoon oo hormuud u ahayd dhismihii maamulkan iyo sidoo kale ololaha midnimada dalka, balse hadda ka laabatay fikradeedii hore kuna noqotay deegaanada Somaliland. Waa kana wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Somaliland, Cabdalla Maxamed Carab Sandheer, oo arrintaasi ka hadlay, waxaana uu yidhi sida tan.
Xitaa Firdhiya waa cafis, waan idiin sheegayaa. Firdhiya waxaan leenahay cafis baato, waa ku soo dhawaynaynaa. Maanta waa maalin aad iyo aad qiimo weyn ugu fadhida Somaliland. Marka hore waxaan salaamayaa guddoomiyaha golaha wakiilada, waxaan salaamayaa golaha wasiirada, dhammaan xubnaha golaha wakiilada, salaadiinta, cuqaasha iyo qofka qiimaha badan leh halkan aynu u taagannahay oo ah Fahiima. Waxaa raacaysa aad u salaamaya. Berigi hore waxaa la odhan jiray goosha reer hebele, guddoomiyuhu wuxuu u bixiyey goosha Somaliland. Bahda saxaafadda aad iyo aad ayaan u salaamaya. Waxaan jeclay ummadda Soomaalida maanta inaan ugu bishaareeyo in halkan maanta ay nala joogto Fahiima.
Fahiime sharaxaad yar baan ka bixinayaa. Waxay inan Somaliland oo Somaliland iyo shacbiga reer Laascaanoodba dad reer Somaliland bay yihiin, maantana ay yihiin. Waxaan arkayay dad warbaahinta le waxaanaa dhacay Somaliland waxa dhex maray oo ilaa iminka aanu nabaddeedii wadnaa dad badan oo reer Somaliland shaqaaqa dhex martay. Waa ogtiin, bari iyo galbeedba iminka goshaanu dhignay, iminkana gogashi baa noo diyaara. Waxa weeye qof kasta oo reer Somaliland, xukuumaddu hadduu dembi dhaco, wasiirka arrimaha guduhu wuu cafay, sharcigaana dhigaya. Waa inan reer Somaliland la wada yaqaano, kaadhkeedu wuxuu ku jiraa. Waxaanu leenahay aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Ciddii kale reer Somaliland ahayd ee Laascaanood joogtay oo nu aqoonsan inay reer Somaliland, xitaa Fardhiya waa cafis, waan idiin sheegayaa. Fardhiya waxaan leenahay cafis baato, waa ku soo dhawaynaynaa. Waxaana shacbiga reer Somaliland leenahay, shacbigaa reer Somaliland waddankoodii bay imanayaan, guryahoodii bay imanayaan, dhulkoodii bay imanayaan, ha la soo dhoweeyo. Aad iyo aad bay salaamantiin.
Iskahorimaad culusna waxaa maanta deegaanka Laag ee gobolka Bari ku dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa waa BSF iyo ciidamo taabacsan daraawiishta maamulka Puntland. Iskahorimaadkan oo socday muddo kooban ayaa la sheegay inuu yimid kadib markii ciidamada taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya ee BSF oo ka yimid magaalada Boosaaso kuna sii jeeday degmada Xaafuun lagu shaakiyey buundo ku taala meel u dhow deegaanka Laag. Talabadaasi ayaa dhalisay ismariwaa u dhexeeya labada ciidan, taasi ugu dambeyntii sababtay inay ismariwaaga waa inay iswedarsadaan rasaaskooda. Rasaasta labada dhinac ay isdhaafsadeen ayaa la sheegay inay hakadgelisay isku socodka gaadiidka ee isticmaala wadada deegaanka, iyadoo dadka deegaanka ama dadka shacabkana ay dareemeen cabsi iyo walaac ka dhashay xiisada lama filaanka. Dadka deegaanka uu ku sugan deegaanka ayaa sheegay in labada ciidan ay muddo isku hor fadhiyeen goobta ay xiisadu ka taagneed, inkastoo aan loo waa la soo sheegin dagaal ballaaran halkaasi ka dhacay. Xaaladda ayaana la sheegay inay ahayd mid aada u kacsan kahor inta aan la bilaabin dadaalada lagu dejinayo xiisadda. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi oo kasoo baxay dowlad goboleedka Puntland ama talisyada ciidamada dowladda oo lagu faahfaahinayo sababta rasmiga ee keentay iskahorimaadka iyo sidoo kale haddii uu jiro khasaare ka dhashay rasaasta ay labada dhinac isdhaafsadeen, sida markaasi wararku sheegaya. Dhinaca kale, ilaa amni ayaa xaqiijinaya ama xaqiijiyay saraakiil ka tirsan taliska daraawiishta Puntland iyo saraakiil ka tirsan ciidamada BSF ay yeesheen wadahadallo degdeg ah oo looga gol leeyahay in lagu qaboojiyo xiisadda, islamarkaana sidoo kale laga hortago inay isku bedesho dagaal ballaaran. Sida ay sheegeen ila xogogaala, wadahadalladaasi waxay ku dhammaadeen isafgarad, waxaana lagu heshiiyey in ciidamadii BSF ee ku sugnaa goobta ay dib ugu laabtaan magaalada Boosaaso si loo dejiyo xaaladda amni ee deegaanka Laag. Go-aankaasi ayaa la sheegay inuu soo afjaray xiisadii taagneed, islamarkaana dib loo furay isku socodkii gaadiidka ama isku socodka gaadiidka. Si kastaba noqotay, maamulka Puntland weli kama uusan soo saaray war rasmi oo ku saabsan dhacdada iyo natiijada wadahadaladii degdega ah ee lagu xaliyey ama lagu dejiyey xiisada ka taagan aagaasi. Socdo kale daawadaal haddaan eegno, musharaxa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Liibaan Axmed Xasan, oo sidoo kale Liibaan Shuluq loo yaqaano, ayaa socdaal ku maray deegaano dhowr oo ka tirsan maamulka ee Galmudug, gaar ahaana magaalada Dhuus waa magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Waxaana wararku markaasi ay sheegayaan in xaaladdu hadda u muuqato in isbeddel weyn laga dareemayo deegaanka, isagoo halkaasi gaaray Liibaan Axmed Xasan oo sidoo kale loo yaqaano Liibaan Shuluq, sida wararku ay daaha ka rogayaan. Wararka ayaa sheegaya in Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq uu gaaray degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, halkaasina uu ka bilaabay ololihiisa doorashada, isagoo doonaya in la dardargeliyo haatan qorshe balan. Dadka deegaanka ayuuna ka codsaday inay u codeeyaan xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka GSP oo doonayo inuu ku matelo doorashada Galmudug. Liibaan Shuluq ayaa dadka Guriceel waxa uu tilmaamay in dadkii bilaaba dagaalka Al-Shabaab, isagoo sidoo kale arrintaasi ka hadlayana waxa uu si toosa u duray iskudayada ballaaran ee la doonayo haatan lagu kala qaybiyo deegaanka. Macnaha uu sheegay in arrintaasi ay si toosa saameyn ugu yeelanayso dhammaanba dhinacyada kala duwan ee deegaanka iyo sidoo kale xiisadihii ugu dambeeyey caagan ku saabsan, sida markaasi uu sheegay Liibaan Axmed Xasan oo sidoo kale loo yaqaano Liibaan Shuluq. Khudbadiisa ayaana waxaa ka mid ah sida tan.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Reer Guriceel waxaan salaamayaa odayaasha dhaqanka, culummada, haweenka, dhallinyarada, mas-uuliyiinta kale ee halkan joogo, masab iyo magac kasta ay ku joogaan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaan kadib, maanta waxaan u mahad celinayaa shacabweynaha qiimaha iyo qadarinta leh ee reer Guraceel, sida mugga iyo miisaanka leh ay noogu soo dhoweeyeen degmada Guraceel oo degmo fac weyn leh ah. Waxaan rabaa reer Guraceel iyo deegaankani Galmudug, muunadda Galmudug waxaa kow ka ah Guraceela kow ka ah. 2008-dii Disembar 8-dii qof oo halganka ka bilowday degmadan Guraceel oo ugu horraysay oo awooddooda muujiyey, juhdiga bixiyey, la dagaalamay khawaarijta, adinka ayaa sabab u ah. Galmudug, Galmudugta xorta ahna nabad ma noqoteen. Isteediyada kale Puntland iyo Somaliland nabad ma noqdeen haddii shuhaadada reer Guraceel ee shabaabka ay isu baabac dhigi laheen. Arrintaas waxaa ku ammaanan Ilaahay casa wajalla ooga mahad celinaynaa shacabweynaha reer Guraceel oo ah shacab qiimo badan, halganka Soomaaliya iyo halganka khawaarijtaba muddo dheer ku soo dhex jiray. Hadduu Alla yidhahdana, waxaan rajaynaynaa Guraceel muunadda maanta ay leedahay mid ka wanaagsan inay yeelan doonto hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan rabaa degmadaani waxaa dhibaatada ugu badan khawaarijta meelaha deegaanka ay ka joogaan iyo agagaarka ay ka dhow yihiinba, hadduu Alla yidhaahdo hoggaanka Galmudug oo xisbiga GSP ku guulaysto oo musharax Liibaan ku guulaysto, dib dambe loo arki maayo hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan rabaa colaadaha ka jira deegaankan hareerihiisa. Ani reer Guraceel baan ahaa, muddo dheer baan aan joogi jiray. BL-ka Guraceel oo halkan ka baxo Balanbal buu aadi jiray. Waxaan rabnaa inuu BL-kii soo laabto oo loo soo adeeg tago Guraceel hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan rabnaa inaan isku furno deegaanada Galmudug. Cid kasta oo reer Galmudug ahne waxaan rabaa inay nabad deegaankan ku timaaddo. Magaalada magaalo ganacsi, waa magaalada ugu weyn ee suuqa xoolaha ugu weyn ee Galmudugu ku yaallo. Qof kastoo reer Galmudug iyo qof kastoo Soomaaliba inuu yimaadaan rabnaa. Arrintaas waan dhiiri gelinaynaa. Waxaan rabnaa si waxaasi ay u suurto galaan reer Guraceel inay codka siiyaan GSP. Diyaar ma u tihiin? 15-ka shimbirta diyaar ma u tihiin? Waxaan rabaa hadduu Alla yidhaahdo horumarka Galmudug, hadduu Alla yidhaahdo aan ku guulaysto, shacabka quruxda badan oo deegaanada ugu tirada badan reer Guraceel yihiin, in horumarka Galmudug si cadaalada oo qof kasta uu siman yahay aan u soo gaarsiin doonno hadduu Alla yidhaahdo. Waxyaabaha aad tabaysaanne aan fulin doonno hadduu Alla yidhaahdo. Magaalada master plan-keedaan ka shaqayn doonnaa, waddooyin waaweyn aan u furi doonnaa hadduu Alla yidhaahdo, laamiyaa laga samayn doonaa. Reer Guraceel oo magaalada nooc kale ah insha Allah muddo kooban ayaan samayn doonnaa hadduu Alla yidhaahdo. Haddii aad doorataan waa xisbiga GSP. Inaad doorataan diyaar ma u tihiin? Aadaan ugu faraxsanahay wakhtigaa gaaban, salaadiyaa la joogaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ka cudur daaranaynaa soo daahi aan soo daahnay. Waxaan ka mahad celinaynaa sidii muggala noo soo dhowayseen. Wakhti badanna waa isku soo laalaaban doonnaa hadduu Alla yidhaahdo. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddaba sidee baad u aragtaa, daawada, qaybta falada aragtaa nugra? Waa ku mahadsantahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Tan iyo kulanti dambe, daawadayaal, sida ay nabadgalo, nabaadino kulantaa, amaanaha Allah.